Waxaan shirkan jaraa'id u daaranyan kaga hadli doonaa xaaladda gobolka Awdal uu ku sugan yahay, haddii Ilaahay idhaa ayaan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa dalkan Somaliland min bari ilaa min galbeed. Waxa uu ahaa dal Somaliland cadaaladdu siman tahay dowladihii ka horreeyey xukuumadda Kulmiye, laakiin maanta ay jirto dhaliilo badan oo cadaalad darro ah, ama ha noqoto garsoorkii ama ha noqoto dowladdii xukuumaddii. Waxaan haddaba leeyahay maanta Somaliland waxa ummaddii kala kaxaynaya waa cadaalad darro. Cadaalad darrona waa taqaaniinoo cid meel ma gaadhsiiso, iyo hantilunsi. Talabaadina waa hantilunsi oo qaranka Somaliland nin kastaba halka uu joogo ku takrifalayo. Haddii shalay madaxweynuhu lahaa wasiirku 5000 wax ka badan ma saxeexo, ama uu lahaa waxaan la socdaa dhaqaalaha dalka dakhliga soo galo, waxaan aaminsanahay qole aan lala socon baa jirta, qole aan lala soconba ayaa jirta. Maayarada dalka qaarna waan ammaanayaa, qaarna waan dhaliilayaa. Guddoomiyaha eega xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xogaye Ramaax Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa waxay shahaado sharaf siiyeen ama bilad sharaf siiyeen maayarka degmada Berbera, waana u qalmaa baan leeyahay. Xalay waxaad arkaysay social media waxa socday degmadii Boorama oo maayar Saleebaan Xasan Xadi la leeyahay iscasil, iyo maayar Cidin oo isagana bixiyey ama keenay Berbera qaboojiyaashii. Haddaba waxaan leeyahay waa kaafiyo kala dheeri, waa kaafiyo kala dheeri taasi. Maayarna inuu dhisto hanti qaran uu ku dhisto dabaq uu ku dhisto, maayarna inuu lexjeclada dadkiisa geliyo uu geed hoostii ugu shaqeeyo, maayarna inuu noqdo mid iloobay kaabayaashii bulshadan gobolka Awdal ee maanta aan taagannahay. Waad aragtay waxaa bururay waddooyinkii hore ee degmadu lahayd, Boorama lahayd, waxaa bururay biriishadii. Waxaan aaminsanahay in intaaba kabkii dowladda dhexe ee Somaliland 2020-ga laga soo qaadayna afkiisa la sheegayay. Siduu maayarku afkiisa ka dhawaajay inuuna mishaar dadka ka qaadan, dowladda Somaliland ka qaadan, afkiisa isagu ka dhawaajay aanad arki doontaan. Waxaa jiray oo isagu shir jaraa'id kaga qabtay saxaafadda gobolka. Haddaba hadduuna ka qaadan, ma ogtahay, una ka qaadan mishaar dowladda ama uu degmada Boorama ka qaadan weer, hadduu haddaba halku ka dhistay dabaqas uu ka dhisayo magaalada Boorama. Waxaan haddaba codsanayaa haddii dhagaha loo raaricinayo shicibka danaynaya, haddii dhagaha loo raaricinayo ee bulshada inay kala tagto diidaya, ee qabyaaladii eexdu hore u kala kaxaysay iyo xiqdigii kala galay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, haddii maanta la rabo in la danaynayo weliba gobolka Awdal, waxaan aaminsanahay madaxweynuhu dhagaha u raariciyo ama wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan u diraynaa baaq dheer siduu madaxweyne ku-xigeenku shalay halkaa ka lahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ka lahaa Saleebaan oo kaa socon maysa tani in hebel iyo hebel iyo hebel aad dad wax iska siisiiso hanti bulsho hooyada tamaadhaxawta ah laga soo qaaday ama ado aad ku xaragooto. Bilaa calaykum waa xaaraan. Nina inuu geed hoostii ku shaqeeyo, nina inuu dabaqyo dhisto, waa xaaraan. Taasaan leeyahay. Yaa dabaqyo dhisan kara? Dabaqu waa hanti intee leegse lagu dhisan karaa? Maanta waxaan aaminsanahay dabaqa uu Saleebaan Xasan Xadi dhisanayo maayarka degmada Boorama, ganacsatadii ka horreysay gobolka Awdal ayaa weli dabaqyo dhisan, qaarkoodna la garanayo inuu qabyo ka yahay. Isagana wuxuu joogaa 10 bilood, waxaan jeedaa sanad iyo dhowr bilood buu joogaa. Sanad iyo dhowr bilood dabaq ma lagu dhisan karaa haddaanan moogtahay ummadda waxeedii la dhicin? Maayar Saleebaan waxaan weydiinayaa cidda dabaqyo dhisan karta ha noo sheego ee dalkan Somaliland cadaalad darro iyo eexdii xisbiye ee kala tirsanaysay shalay moogta golayaasha deegaanka iyo markii loo ordayey tii madaxtooyada loo ordayey ay kala kaxaysay, maantana hantidoodii in lagu kolla gaadhi la soo iibiyo, kolla dabaq laga dhistaay, Waa ceeb baan leeyahay. Waxaana su-aashaa weydiinayaa shicibkaan weydiinaya, cidda dabaqya dhisan kartaay ha noo sheegtay. Xukuumadda Somaliland ku jirto, wasiirka mishaarkiisa waa naqaanaa, maayarka mishaarkiisa waa la yaqaanaa, xildhibaanka mishaarkiisa waa la yaqaanaa, islaanta cashuurta maxay xaadhaysa ee mafiiqda haysata ee dowladda hoose ka shaqaysa mishaarkeeda waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay Maayar Saleebaan waxaan weydiinayaa ama bulshada Boorama waxaan weydiinayaa inay nooga soo jawaabaan cidda dabaq dhisan kartahay. Waxaanan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, madaxweyne, haddaanad maayaradii Somaliland ka talinayay wakhtigii ololaha haddaanad wax la ogeyn, oonad adigu doorashadii wax la ogeyn, maayarada dalka haddaanad la ogeyn, waxaan leeyahay madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan gobolka Awdal iyo maayaro badan oo fadhiida waa jiraan, kuwaan siinay shahaada sharaftana waa arkaysiin. Waxaanan bixin doonaa ka gobol Awdal ahaan, waxaan bixin doonaa shahaada sharaftii gobolka Awdalna, waxaan bixin doonaa dhowaan ayaan bixin doonaa annagoo xisbiga UCID. Cidda aan siinaynayna waa cid xafiiskeeda aan ugu tagno, aan weliba dabagal ku samayno, siduu wax u qabanayana aan ognahay. Laakiin ku bixin mayno qabiil iyo eex iyo hebel ood garanayso ku bixin mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.